Xasan Sheekh iyo waxa la socona waxaan leenahay, dhaarta aad dhaarateena noo dhaara, mid kale ma jirto, laba dhaar ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartu waxaan leenahay waa unoo taada, hadalku waa noo midkaada. Marka qoladan soo harta yaa la arki doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bimanihi waxa waaye wa karamih, waxaan baryaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Ilaahay subxaana wa tacaala in gaalada iyo kuwa raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga guulsiiyana Ilahan ka rajaynayna tabaaraka wa tacaala.
Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama Shabaabaa tahay ama kan Shabaab la dirirayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo warbixin la xidhiidha dilka afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, oo maalmihii ugu dambeysayba baraha haysatay in uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle. Haddaba maxay tahay wararka la xidhiidha in Sheekh Cali Dheere uu galabnimadii maanta uu ku geeriyooday degmo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe? Maxay tahay xogtan ay kashifeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu baahiyey radioga ay idaacadda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaan sidoo kaleeto dhagarqabaha loo yaqaano Sheekh Cali Dheere oon ogeyn isbuucun ka hor markii uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu asagana sheegay in dhaartaasi uu dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ayagana dhaar u tahay, waxaana halkaasi uu ku soo madhigay ciidamo aad u tiro badan. Laakiin gebi ahaanba ciidamada macawisleyda iyo kacdoonkii ka curtay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa sababay in Sheekh Cali Dheere uu dhaawac halisa halkaasi kasoo gaaro. Oo ugu dambeyntiina Sheekh Cali Dheere galabta ayuu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasina waxaa ka socday dagaalo cir iyo dhulah oo ay qaadayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka. Si kastaba, barnaamijkan oo ay faafisay idaacadda radioga ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bannaanka u soo baxday, iyadoo dad badina ay su-aalo iska weydiinayaan: yaa la dhaawacmay Sheekh Cali Dheere? Afhayeenkii bese miyaa dhintay mise horjoogihiina waa uu dhintay? Waxaan ogeyn ninkii horjooga ku-xigeenka ahaa ee sugayey booska horjoogaha ururka argixisada Al-Shabaab oo la sheegay inuu asagu u xanuunsan yahay, xanuun ka soo gaadhay duqeyn mar hore ay duqeeyeen ciidamada cirka ee wadanka ee Maraykanka, haatan asagana in lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Guud ahaan ururka Al-Shabaab iyo duulaanka ka dhan waxaan si weyn halkan aan idinku soo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyey iyo weliba warbixinada la xidhiidha guud ahaan dilka Sheekh Cali Dheere iyo weliba mas-uuliyiinta la dhintay iyo sidoo kaleeto guusha maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay Sheekh Cali Dheere. Waxaan ogeyn ciidamada markii uu kusoo bandhigay goobta fagaaraha ee ciidamadii uu rabay inuu ku gomaado ummadda Soomaaliyeed in ciidamadaasi ay u riyaaqayeen hadalkiisa oo ahaa: "Dhaarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaar inoo ah, lamana kala baxayo." Waxa uu u haliilayena waxay ahayd dhiigga shacbiga Soomaaliyeed oo mar walba ay Al-Shabaab iyo ururada argagixisada ay caadaysteen in ay daadiyaan islamarkaana ay ku macaashaan. Wararkeeni hore waxaa idinku soo gudbinay inay Al-Shabaab markii ay dilaan boqolaal qof ay ku riyaaqaan, islamarkaana ay halkaasi malaayiin lacaga ay ku helaan. Dabcan waxaa la sheegayaa in Al-Shabaabkuba ay yihiin dad la shaqaysta jinka, jinkana waxaa ku nool yahay daadinta dhiigga iyo weliba cabitaanka dhiigga biniaadamka. Wararkaasi iyo weliba warar kaleeto oo la xidhiidha shaki weyn iyo tuhun weyn oo ka dhashay qaraxyadii isdabajooggaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana arrintaasi ka falceliyey mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Xildhibaan Amiin Jeesow, oo kuna eedeeyey Cali Jeyte iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto inay ayaga laftirkooda ay xagaldaacinayaan dagaalka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in khilaaf weyn oo xoogan uu haatan ka taagan yahay magaalada Beledweyne oo tacsi iyo weliba tiiraanyo ay halkaasi ka jirto. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo xasaasi ayaan halkan igula wadaagi doonaa barnaamijkan gaarka aynu ku eegeyno dilka Sheekh Cali Dheere iyo weliba sidoo kaleeto shikigan iyo tuhunkan ka taagan magaalada Beledweyne. Waxaan si aan ka waraystay saaxiibka Santaag oo arintaasi soo indhendheeyey, islamarkaana aanu halkan idinku soo gudbinay. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey? Maxayse tahay geerida la sheegayo in la dilay Sheekh Cali Dheere?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Dhagarqabe banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, qaba kumanaan masaakiina, ciyaal, haween aan cidna dhaafaynin, oo in ka badan dhowr boqoloo kun oo qof oo rayadoo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku maqan yihiin, ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxayey oo la xaqiijiyey in Cali Dheere, ninka loo yaqaano sheekh anugu dhihi mahaye, in uu ku dhaawacmay dagaalkii Ceel Qooxle ka socday ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka wadeen. Maalmo ka hor ayay ahayd. Waxaa la xaqiijiyey haddana in dhaawiciisii loo soo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe, oo run ahaantii mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka argagixisada Shabaab la sheegay inay ku sugan yihiin. Halkaasi ayaa lagu tabiibayey oo isbitaal ku yaala magaalada degmada aan dhahne Aadan Yabaal ayaa lagu dabiibayay baa layidhi, oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana galabta la xaqiijiyey in uu halkaasi uu ku geeriyooday, iyadoo mas-uuliyiin badan, saraakiishii ugu sareysay ama amiiradii aan dhahne wixii ay u yaqaaneen ururka argagixisada, gebi ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey lagu laayay. Dhinaca kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii la xaqiijiyey dilkii ninkii dhaxal suga ahaa, kana mid ahaa aas-aasayaashii ururkan dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab, in iyadana duqeyn dhinaca cirka oo diyaaradaha Maraykanka ay fuliyeen ay ku dileen Jubbada Dhexe, Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen. Isku soo duuduub wacanow, dilkan maanta ummadda Soomaaliyeed run ahaantii waxa u tahay maalin ciida, badhaaro ayay u tahay. Qodax ayaa ka baxday, ragaad weyn oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed noloshooda ayaa ka baxday maanta. Waxaana filahayaa in ay hadda soo dhowaatay xilligii shacabka Soomaaliyeed ay guul iyo gobonimo ay u bixi lahaayeen, cadowguna laga dulqaadi lahaa. Dadaaladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna weli waa socdaan, beegsiga ayaa socda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, aan dhahne Shabeellada Dhexe ayaa ku sugan. Waxaa dadaalo xoogan iyadana ka socdaan gobolka Galguduud, Hiiraan, Bakool, Baay, Gado, intaasiba dagaalo xoogan ayaa ka socda. Jubbaland ayaa hadda ugu dambeysay oo iyadana qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyadoo ciidamo aada u tiro badan magaalada Kismaayo duleedkeeda lagu diyaarinahayo. Isku soo duuduuba wacanow, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa halkan ugu xaqiijinaynaa in dilka Sheekh Cali Dheere ama Sheekh Cali Dheere, ninkii afhayeenka ururka argagixisada u ahaa, horjoogiyihii ugu khatarsanaa, ugu khatarta badnaana ahaa ururadan argagixisada, in maanta uu ka baxay geyiga Soomaaliyeed oo uu geeriyooday. Dhinaca kaleeto rag kale ayaa jira, balse saameyn weyn ma laha. Waxaa marka la dhihi karaa Shabaab saas ayuu ku afjarmay baa la dhihi karaa. Mar hadduu Cali Dheere uu meesha ka baxay, Shabaab wuuba soo afjarmay baaba la dhihi karaaba.
Dabcan ninka ugu magaca dheer ayuu ahaa ururkani dhexdiisa, islamarkaana wuxuu ahaa ninka ugu sharta badan markii la fiiriyo weerarada ay qaadayaan iyo sidoo kaleeto markii ay meel duulaan ku qaadaan ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay gumaadaan. Inta badan ninkii hadli jiray ayuu ahaa, maadaama afhayeenka uu ahaa ururkaasi argixisada. Bal Santago, maxay ooga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed mar haddii uu ka baxay ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, oo shartiisa iyo weliba dhibaatada ummadda uu ku hayay aanu kasoo sheekaynay? Shacbiga Soomaaliyeed haatan maxay oga dhigan yihiin ururka Al-Shabaab?
Horey ayaan kusoo sheegnay, ummadda Soomaaliyeed waxay u istaagtay in ay iska dulqaado cadowga 15-kii sane ee ugu dambeeyey ku habsaday ee gudaha dalka Soomaaliya, dhibaatada xoogan, dhaca iyo boobka iyo dilka joogtada ah ku haya. Waxayna maanta u tahay barwaaqo iyo baraare ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed maanta usoo hoyatay. Qodax ayaa ka baxday Geeska Afrika iyo dhammaanba Africa oo dhanba ayaa ka baxday baa la dhihi karaa. Waxayna guul u tahay Soomaaliya basa guul oo maaha, dalalka dariska guul u tahay, caalamka dhan bay guul u tahay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu dhagarta badnaa, dhibaatada ugu badanna sameynayey ayuu ahaa. Ururka argagixisada mas-uuliyiintii ugu horreeyey asaasay, qofkii ugu dambeeyey ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Raggii kale waa wax gacanta dowladda u xidhan oo hadda xidhan iyo wax la laayey weeyaan. Isaga hadda ayaa maaragtay ugu dambeeyey. Waxaana la dhihi karaa Shabaab saas ayay ku tirtirmeen. Shacabka Soomaaliyeedna horey hawsi wadaan dadaalada iyo garab istaagga ay ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed ay u muujinayaan, si inta dhiman iyo sidoo kaleeto ardayda Cali Dheere ee Ku dhumaalaysanaysa duurka iyo hawdka ku dhumaalaysanaysa loo soo afjari lahaa. Marka hadda ciyaal ayaa hadhay baan dhihi karnaa, carruur ayaa hadhay. Intaana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu hadday sidan ku sii wadaan dadaalkooda, bilo kooban ayaa lagu soo afjari karaa. Ilays ayaana u furmay dalka Soomaaliya iyo ceedceed ayaa usoo baxday wadanka Soomaaliya. Waxaad moodaa in maanta lagu wareejiyey wadamo kaleeto ayagoo aan lahaynba, in maanta shacabka Soomaaliyeed lagu wareejiyey ayay oga dhigan tahay geerida Cali Dheere.
Aad iyo aad. Santagow, waxaa soo baxaysay in ururka Al-Shabaab tan iyo inta uu bilowday duulaankan ka dhankaa in ay bilaabeen in ay ergo u dirsadaan odayaasha dhaqanka, beel kastana ay u dirayaan ergo ayaga ku mathalo islamarkaana dhexdhexaadinaya. Waxaan maqlaynay waaska guud ee beesha Abgaal in ay direen Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaheen nagala hadal kacdoonkan ka curtay gobolka Hiiraan, gobolka aan dhaho Banaadir. Bal arrintan ay bilaabeen ururka Al-Shabaab ma tahay mid saaciideyn doonta ayaga?
Maya, horta kacdoonka shacab wuxuu ka curtay, sidaad og tahayba, dhalinyaro ayuu ka curtay. Kacdoon markii lagu leeyahay odayaasha ma aha. Odayaashu qorina ma qaadi karaan, dagaalo ma geli karaan, mana ordi karaan, duurna ma qaadi karaan. Kacdoon horta dhalinyaro ayuu ka curtaa. Dhalinyaro markaa kuleeyahay waa inta 40 sano ka hooseysa ayuu horta kacdoon markii lagu dhaho ayuu ka curtaa. Odayaalshana odayaal ayay aadayaan. Wax marka faa'iide u leh iyo islamarkaana kacdoonka shacab curyaabin kara ma aha. Saddex oday oo argagixiso ah oo ayaga naftirkooda qirtay inay la shaqeeyaan ururada argagixisada oo odayaashii argagixisada odayaasha u ahaa ah iyo odayaal kaleeto ay taleefon usoo direen, wax kacdoon shacab horta ma joojin karo. Dhalinyaradii rag iyo dumarba waxay garab ordayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay garab socdaan. Waa in qori haysata iyo in caanaha, biyaha, cuntada, dharka, kabaha ku daba wada weye iyo tooshka u ifanaysa weye. Marka kacdoonkan maanta ka cortay gudaha dalka Soomaaliya waa fursad qaali ah oo tan iyo burburkii Soomaaliya aan la helin. Waa markii koobaad oo dalka Soomaaliya fursadda noocan oo kaleeta uu helo. Waxaanaad moodaa in generationkan hadda dhalinyarada maanta jooga Soomaaliya ay maaragtay u jahaysan yihiin sidii dowladtooda ah oo midaysan oo hal madaxweyne leh ay u arki lahaayeen, cadowgan iyo dhibaatadan hawooyooyinka caruurta gowracayeen cidna dhaafaynina layskaga dulqaadi lahaa. Marka waa guul weyn ayaan dhihi karnaa. Kacdoonkuna ha sii socdo, ha noolaad Soomaaliya, ha noolaata ayaan leenahay.
Aad iyo aad. Kacdoonkan daawadayaal ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya waxa uu horseeday in saraakiishii ugu sarreysay ururka argixisada Al-Shabaab qaarkoodna geeridooda lasoo sheego. Kii ugu dambeeyey ahaa afhayeenkii dhannaa ee ururkaasina caawa uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa abaabul xoogan oo ay rabto inay guud ahaanba oga saarto deegaanada ururkaasi ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaadna moodaa in uu haatan midho dhal ku dhow yahay, maadaama afhayeenkii iyo weliba amiir ku-xigeenkii ururkani isbuuc gudihii la dilay. Dhinaca kalena gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, waxaa ka dhacay qaraxyo isdabajooga, kuwaasi oo khasaare badan dhaliyey, waxaana kasoo baxayo tuumo ay kala qabaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Hiiraan. Waxaana ogeyn Cali Jeyte inuu mas-uuliyiin sarsare uu ku sheegay inay ayagu yihiin kuwa xagaldaacinaya duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ayagu ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa hadlay xildhibaan Amiin Jeesow oo asagu ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay arrin siyaasadaysan, islamarkaana shacbiga korkooda lagu kor dagaalamayo. Shacbigii oo la geliyey heegan ayaa haddanana ay xagaldaacinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Hiiraan. Si kastaba, Santago, soo dhawow. Bal maxay tahay hadalkan ka soo baxaya siyaasiyiinta ugu miisaanka culus gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleta eedeymahan laysku tuurtuurayo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne?
Horta sidaad ogtahayba, meel haddii dagaal ragga u wada galo oo dhinac la iskugu jihaysto, guulana waa laga gaadhaa, khilaafna waa ka imaadaa. Mar weliba dagaal la galo ama raggu ay wax ku heshiiyaan, qayb ayaa ka baxda oo dhinaca kaleeto u leexata. Ilaa xilligii saxaabadii ee gaalada lala dagaalamayay ayay ka dhacday, oo waxa weeye goob lagu ogaa ciidamadii saxaabada in ay ilaaliyaan dhabarjebinta gaaladu ay ku sameynayaan saxaabadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ayay dhabar jebin ciidamadii dhabarjebinta loo dhigay baa meesha intay iska baneeyeen baa ciidamadii marka dhufayska hore ku jiray, furmaha hore dagaalka ku jiray baa jab loogu geystay. Marka waa wax horta dhaca. Jihaadkan hadda gudaha dalka Soomaaliya ka socda ee shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, mar weliba laga waayi mahayo kuwo hagardaameeya oo xagaldaaciya.
Oo gadaal dambe ka toogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hor istaaga laga waayi maayo. Maanta waxaad maqlaysay niman isku tilmaamay nabadoonno inay yihiin, kuna tilmaamayey nimankan dhagarqabayaasha ee dhibaatada xooggan ku haya waddanka Soomaaliya, ee halka maalin 400 oo qof oon waxba galabsanin intay gawaari balaaye ka buuxiyeen oola galo dhameeyey, ayaa waxay difaacayaan inay leeyihiin nimankii diintu ay ku taagnayd ayaan ka wadnaa walaayo, oo waxaan doonaynaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan wadahadal la galno oo halkaasi aan waxa weye waan waan la galno, ragga aan badbaadina dhiiggiisa. Markii la badbaadinayo kuwii qoriga wata, kuwii masaakiinta ahaa ee ciyaalka yaryaraa ee hoteelka iyagoo iska raaxaysana iska jiifa intii gawaarida la geliyey laga dhex baxay, Allahu akbar, waan dhammaynay lalahaa, gaalaan dhammaynay lalahaa, maan laga hadlaynina. Waxaa loo arkayey in gaala la dhameeyey. Waxaa loo hadlayaa shaydaan dheerahan hadda dhintay iyo kuwo dhowrahoo dhagarqabayaal ah oo la dilay ayay la fajiceen waaga hadda u beriyey. Marka rag noocaasa horta ayaa jira. Cali Jeyte wuxuu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab. Gobolkiisa inta badan ciidamada ayaa gacanta ku haya, hal maalin magaalada dib uguma soo noqonin. Waa shaksi marka ku suntan in uu yahay halyey qaran, taariikhda ayaana xusi doonta. Guulaha uu gaadhayna waa mid meel ugu rikoor garaysan. Nimanka marka hagal daacinaya ee iyagu aan rabin waa shakhsiyaad xildhibaano ah oo tan iyo intii kacdoonka uu bilowday qaylo afka furtay: "Wow, wow, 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 kacdoonka shacab hala joojiyo, kacdoonka shacab hala joojiyo, shacabkaa dhammaanaya, dad baa la dhamaynaya, dad baa." Marka hore dadku ma nabad bay ahaayeen? Marka dadka interest gaare iyagu ka lahaayeen. Marka hore nimankan lacaga ka qaadanayeen deegaanada ay joogaan, canshuuraha laga ururiya, dadka xoolaha xoogga looga qaado ayay wax ku lahaayeen. Tuuba ayaa meel ugu jirto, marka tuubadii bay ilaashanayaan. Marka waxaan leenahay cid walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka ka hor imaata xaq waxay u leeyihiin in madaxa laga wada togto.
Aad iyo aad. Dabcan kacdoonkan ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya waa mid horseedi karo in siyaasiyiinta iyo weliba dadka ka aragtida duwan kacdoonkan ka dhashay dalka Soomaaliya in ayaga laftirkooda loo aqoonsan doono inay yihiin ururka argagixisada iyo weliba ururada dhibaatada ba'an ku hayo dalka Soomaaliya. Guud ahaana qodobadan la xidhiidha kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya iyo weliba nabadoonadan ee nabadoonno isku sheegay islamarkaana ergada ka ah ururka Al-Shabaab iyo waxyaabaha kasoo bixiya guud ahaan saraakiishan ururka Al-Shabaab ugu sarreysa ee lagu toogtay gudaha dalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobada kasoo kordhee. Barnaamijkeenina intaasi ayuu naga dhan yahay. Kan xiga intaan ku kulmi doono waxay naga tegay sidaas iyo amaana.